Waa mutacayin, waajib farducayna wey. Hadday muslimiinta ay xuduudkii iyo soo yimaadaan nimanka dalkii islaamka oo dadkii yidhi kulli waa gaalo, in lala dagaalo qof aad weydiinaysa lama arko. Waxay tahay sunno oo khawaarij inay la dirirto awalba u samaysneed oo ku tala galay, ilaa sida loola dagaala iyagaa yaqaanee. Waxaa la rabaa Ilaahay in laga cabsado. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunta." Ilaahay ka cabso meel alla meelaad joogtaba. Markaan khawaarija lala dagaalahayaahee, salaada iyo soonka iyo iska daah, wax jira maaha. Wa atbici sayi'ati alxasanata, waxaa sayi'adana xumaantu hadday kaa dhacdo dembi xasanada raacsii, ta muxuuha ayadaa tirayse. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana kula mucaamalo mucaamalo wanaagsan, dabeecad wanaagsan. Saddexdaas jumlo ayaa xadiidku ka kooban yahay. Ilaahay taqwadiisa waa lagama maarmaan. Haddaad salaada ka tagtaan oo soomka ka tagtaan, haddee muslimka wixii lagu yiqiinay waad ka tagteen. Waxaa la yidhi nin shiikha oo Sheekh Cumar Barre la yidhaahdo oo Dhuusareeb ku aasan ayaa waxaa la yidhi, isagoo meelahaas iska siyaaraysanhaya ciddaas Mariixaanka iyo markaasaa la yidhi, war wadaad yahow, siyaaradaada ma aqaane, niman ciddiiniha meeshaa ninku dile, orda ka carar meesha. War waxaad sheegaysaa anigu ma aqaane, faajir faajir dilay shaqaday maahane, siyaaradii Sheekh Jiyaalayn ma keenteenuu yidhi, mise waa diideen? Waxaa la rabaa faajir faajir dile inaan la noqon, muslin faajir dile in la noqdo. Nimankan idinka horeeya oo naga horeeya gaalay noo yaqaanin. Waxaa dhacday Dhuusareeb gabar nimankaas dhexdooda laga keenay oo fool loo keenay ayaa waxaa la yidhi, iyadoo aadaamadii ay maqashay markaasay tiri: "Ma meeshaa muslin joogaa? Waa dadka joogoo dhan waa gaalana," la yidhi. Waa arrin dhacday oo dadkii soo wariyey ay noo sheegeen. Kulligiin gaalay noo yaqaanin, kulligana hal qof oo islaama inuusan Dhuusareeb iyo Gurceel joogin ay u haystaan. Dadka noocaasa haddaad adoo Ilaahay ka cabsanhaya oo niyad wanaagsan aad ka hor tagto oo ama aad disho ama ay ku dilaan, hadde waa tii rasuulku sheegay: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuhu." Laanta janna waxaa iska leh ruuxii dila ama ay dilaan. Laakiin haddaad iska shabkaxsato oo salaaddii ka tagto oo jaadkaaga iyo baktigaaga aad iska cunto oo aayar mugtaasto, haddi maxaa tahay? Faajir faajir dilaad noqotay, sidii Sheekh Cumar sheegee. Waxaa la rabaa Ilaahay in laga cabsado halka haddii la joogaba, xayثumaa kunta iyo rasuulku, meel alla meela joogtaba, keliga haddaad tahay, haddaad jamac la joogto, haddaad wax la yidhaha mowt haddii Ilaahay kuu soo qoray saacad ku seerayn mahayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Aynamaa takuunu yudrikum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada." Meel alla meelaad joogtaanba mowtku waa idin haleelahayaale, xisniyaal iyo dhufaysyo la adkeeyeyba aad ku sugnaataan. Qofkii mowt lagu haddaad xabar hor taagto, haddaan Ilaahay kuu soo qadarin, hal xaba ku seerayn, ku taaban mayso. Haddaad gurigaagii mowdka lagugu soo qadana, gogoshaadiiad adoo jiifa lafta lagaa qaadahaya. Wax saacaddaadii wax yarna lagugu dari maayo, waxna lagaa dhimay maayo. Ilaahay aan ka cabsanno meel la joogaba. Markaan ciidana la joogaa, salaada iyo soomka waa meesha ugu daran, waa arkaantii islaamka, waa sheedii islaamka, tawxiidka. Waxa markii kadib wixii wax lala yimaado waxa ugu fadli badan salaada. Salaada acmaasha badaniga ah midda ugu fadli badan waa salaada. Nin reer baadiyaha rasuulka inta u yimid uu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisow, maxaa la igu waajib yeela?" Markaasuu yidhi: "Shantaa salaadoodaa lagu waajib yeela. Hal calaya hayruhaa?" uu yidhi. "Maya, laa," uu yidhi, wax kale laguma laho waajiba ku salaada. Markaasuu inta markuu tegey uu jeestuu yidhi, inta dhaartuu yidhi: "Wallaahi laa aziidu walaa anqus, Ilaahay ma ku dhaartay inaanan ka ziyaadinayn kana nusqaaminayn," uu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aflaxa in sadaqa." Waa liibaanuu yihi hadduu ka run sheego oo uusan shantaas kana ziyaadin kana nusqaamin. Waxaa la rabaa waman yudic illaaha wa rasuulahu lahaa.
Rasuulka iyo Ilaahay adeeciddiisu lama kala reebine, waa idaacada salaada iyo awaamirtooda in la qaato. Ma ahan meel kale, ma ahan in xoolo in la dhaqdo, ma ahan in darajo la yeesho. Waa wix alla waxii ay fareen Ilaahay iyo rasuulkiisu in la fartoomo. Taas iyo cabsidaa Ilaahay uga gudbahayaa. Midda kale, khawaarijta la dagaalankeedu haddii intaan ogaayo culummadu idiin sheegaysa waa mutacayin, waajib farducayna wey. Hadday muslimiinta ay xuduudkii iyo soo yimaadaan nimanka dalkii islaamka oo dadkii yidhi kulli waa gaalo, in lala dagaalo qof aad weydiinaysa lama arko waxay tahay. Waaba wax islaamku ma joogaanayba qabaane, maxaad adigu leedahay ma in lala dagaalaa maxaa magaciisiya? Waa taasuna cid aad weydiinaysaan lama arko. Hortiina khayr Allaha dhigo. Ayadakum Allahu biruuxi lqudus. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.